Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, akhyaartayna la socotaay. Kusoo dhowaada barnaamijka Qaran oo aad ka daawanaysaan muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada, oo markaas iyadoo laftigeeda aad ku daawanaysaan guud ahaanba dhinaca barnaamijkeyga. Waa hagaaga khiyaartayna la socotaay, barnaamijkeyga Qaran waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana aanu isleenahay waa kuwa markaa iyaga laftigooda ay akhyaarta nagala qayb galaysa dhinaca barnaamijka ay fursad u heli doonaan in iyaguna aragtiyadooda iyo waxyaabaha lamidka ay nala wadaagaan. Hase haatee qodobka sida rasmiga caawa aanu ugu qaabaadhigi doono hadduu Alla idmo, iyadoo waayadii ugu dambeysay ay Soomaaliya ka jireen dhinaca maamul goboleedyada, ayaa haddana waxaa soo baxay maamulada qaarkood inay ragaadiyeen khilaafyo iyo waxyaabo la mid a. Hase haatee dadaalo fara badan ayaa loo galay iyaduna dib u heshiisiinta iyo markaa in la doondoono sidii hadba lagu keeni lahaa nabad, si markaasi loo soo abjiro khilaafyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dhanka maamuladaasi. Galmudug waxa ay ka mid ahayd maamuladii Soomaaliya iyaduna laga aas-aasay, islamarkaana sida weyn lafahanteedu ee loogu hiigsanayay inay kasoo dhalaasho kaalintii laga lahaa. Hase haatee Galmudug waxaa ragaadiyey khilaafyo kala duwan oo markaa iyagu laftigooda soo dhex maray. Marka laga soo tago dagaalada ay kula jireen kooxaha nabadiidka, haddana dhinaca kale Galmudug waxaa iyagu laftigooda ay khilaafaad kala kulmeen dhinaca iyo Ahlusunna Waljamaaca, walow markii dambe si wanaagsan lagu xaliyey, islamarkaana khilaafkoodii uu noqday mid si wanaagsan loo soo afjaro. Dhinaca kale khilaafaad afjaritaasi kadib iyaga laftigooda waxa ay noqdeen kuwo kala booda madaxda markaasi ugu sarreysa ee maamulkaasi, walow heshiisiin kala duwan oo loo sameeyey ay mar kale kala boodeen, taasi oo keentay in qaarkood ay fadhiistaan magaalada xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halka qolyaha kalena ay fadhiisteen magaalada xarunta baarlamaanka ah ee markaa iyaduna Cadaado. Hase haatee qaar ka tirsan bulshada ayaa waxa ay shaacan ka qaadayaan in wadahadal iyo weliba sidoo kale in miiska la wada fadhiista ay fududeyn karto in wax walba lasoo afjaro, islamarkaana sidaa lagu dhammayn karo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee la kala tabanayo. Haddaba khilaafaadkaasi isagaa wuxuu ragaadiyey in bulshada loo qabto waxyaabaha kala duwan, si markaa iyagu laftigooda ay u noqdaan kuwo midaysan oo markaa dhan iyagu laftigooda ka jahaysan kara. Daawado, barnaamijka waad nagala qaybgeli kartaa hadduu Allaha awood la yiraahdo, adoo aragtidaada markaasi nala wadaagaya. Sidee lagu xallin karaa khilaafaadka soo noqnoqda ee ka jira maamulada qaarkood, gaar ahaana sida Galmudug? Maxayse u baahan tahay si markaa khilaafkaas isaga laftigiisa meel la isaga dhigo? Bulshaduse sidee laftigeedu ay meel uga soo wada jeesan kartaa khilaafkaasi, loona heli karaa maamul isku toosan oo markaa isagu laftigiisa ka qayb qaata horumarada kala duwan ee dhinaca deegaanadaasi isaguna ka jira? Barnaamijka ayaad kusii daawan doontaan hadduu Alla idmo warbixino kala duwan oo iyadana arrintaasi aynu idinkaga hayno. Hase ahaatee adigu laftigaaga aragtidaada haddaba ee qodobkaasi ku saabsan waxaad noogu soo gudbin kartaa barta Facebooka aanu ku leenahay, oo goor sii horreysayba aanu kusoo sharaxnay arrintaa iyada ah, si markaasi aragtidaada adiguna aad noola wadaagto. Dhinaca teleefanada ayaa sidoo kale barnaamijka aad nagala qayb gali kartaan hadduu Alla idmo, si adinku laftigiina aragtiyadeena aad qayb ka mid ah kaga qaadataan. Hase haatee marka hore aan wada daawano bal warbixino kala duwan oo iyagu laftigooda ka hadlaya arrimaha khilaafaadka iyo weliba sidoo kale hanaanka ugu habboon ee iyaduna lagu xalinayo. Taniyo markii la sameeyey dib u heshiisiintii maamulka Galmudug iyo Ahlusunna, waxaa socday dhisidda nidaam taabageli kara, waxaana xildhibaanada baarlamaanka lagu kordhiyey xubno cusub oo ka socday dhinaca Ahlusunna. Dad badan ayaa xilligaasi filayey in maamulka hadda jira ay isla jaan qaadi karo, islamarkaana meesha ay ka baxayaan khilaafaadka iyo waxyaabihii soo jiitamayay. Hase haatee waxaa mar kale kala booday madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Maxamed Xaashi. Waxaa sidoo kale khilaafkaasi qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Labada dhinac ayaa kala degay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dad badan ayaana weli qaba in dib u heshiisiin laga dhex sameeyo dhinacyada isdiidan ay keeni karto xasilooni siyaasadeed oo ka curata Galmudug. Deegaanka ayaa hadda waxa uu la daaladhacayaa abaaro iyo baahiyaha kale ee gaarka, waxaana weli jira deegaano gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Hase haatee siyaasiyiinta kasoo jeeda garabka madaxweyne Xaaf ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa qaba in dib u heshiisiintu ay lafdhabar u tahay horumarka Galmudug iyo weliba in wax walba lagu gaari karo is-afgarad. Kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac ayaana sabab u noqon karta In la iska hilmaamo deegaano badan oo iyagu laftigooda ay ka socdeen waxyaabaha horumarka. Waxaana jira dhinac walba inuu sheegayo in xaggiisa uu dardar ka sameynayo sidii deegaanadaasi loogu dadaali lahaa.
15 xildhibaan oo Cadaada ka yimid, 15 xildhibaan oo Ahlusunna Waljamaaca ka yimid. Maalintii hore oon geynay ismay salaamayn, laakiin maalintii labaad sawiraday Facebook soo wada dhigayeen. Marka dib u heshiisiin casri ah oo midaysan oo xoogaa haddii dadku bataan sidii hore oo loo maslixi jiray farsamadu waa kasii duwanaanaysaa. Marka dhaqankeena iyo qeybaheena bulshada mar kasta inay horumarka socda la socdaan si dhibaato kasta oo dhici karta loo yareeyo oo nolosha maanta joogta lagu dabaqo ayay tahay. Noloshana in la casriyeeyo ayay waxaas ku yaraan karaan.
Deetana wixii intaa ka dambeeyey haba kala darraatee, waxaa la isku haystaa oo Soomaalida isku haysta waxa weeye kursigii iyo dowladnimadii oo qabyaalad galay oo barkintii madaxda hoos galay. Waxaa la isku ceyrceyrsan oo la isku wada abuurayaan waxa weeye geelii waxaa bedelay xafiisyada dowladda, wasaaradaha, madaxtooyada. Sidaasaa Soomaalidu afka u kala buuraysaa oo isku haysataa. Taasna waxaa lagu xallin karaa waxa weeye cadaalad in loo helo oo wasaaradaha, matalan hadda aan wasaaradda aan joogo, waxaa laga yaabaa in markii idaacadda laiga sheegayay la yidhi 4.5 ayuu wasiir ku yahay. Haddaan marka sidii weli ku joogo, cadaalad darray aabba u tahay oo agteeda ay wada dhoobnaadaan qolo aanu isku qaraabanahay. Laakiin haddii aan cadaaladda ka bilaabo inaan Galmudug wasiir u ahay, way iska soo yaro degaysaayo dalka oo dhan bay ku fidaysaa. Marka waxaa lagu heli karaa hadda laba wasiir iyo guddoomiyahan ku jirnaya xafiisyadeena inaan ka bilowno, dadka nala shaqeynayaan ay ku shaqeeyaan waxay yaqaaniin. Maxaa taqaanaan lagu bedelo yaa tahay.
Bulshada ruuxeed waxaa laga rabaa inay la socdaan siyaabaha hogaamineed ama ay ku yeeshaan qayb hogaaminta hadba meesha ay joogaan, ama dalka qayb ka mid a ha joogaan, ama caasimad ha joogaan, ama isteediyada ha joogaan. Galabta arrintaanuna waxay baraysaa inay bulshadeen runtii bilowday inay isku duubnaato, afkaarta wax ku yeelato. Bulsho iskuma duubnaato. Sidoo kale hadduu jiro istuhun, hadduu jiro istuhun siyaasadeed, hadduu jiro istuhun dhaqaale, hadduu jiro shaqo la'aan baahsan oo kale oo dadku ay ku kala tagaanoo qofba qofka kale oo wax maleeyo inuu wixii meesha yaallay qaato. Innagu nidaam ahaan nidaamkan ka mid nahay, siyaasadda aan higsanaynaa waxay tahay bulsho isku duuban inaan helno, bulsho xog naga haysa sida ay wax u socdaan, iyo bulsho shaqaysa oo aan isleenahay brograamo ku filanaa loo abuuri karaa si ay shaqo isu helaan, ayaguna aysan isu tuhmin, isna kaashadaan. Marka dhinacyo badanaa runtii maamulkeenu ka imaan doonaa si bulshadeennu ay isugu duubnaato.
Sidoo kale bulsho isku duuban inaan noqonno waxaa u ah arkaan ama rukniga ugu weyn in qof walbaaba waajibkiisa uu qaato, qofka kalena uu xaq dhowro, in la helo xaq dhowr. Dadka madaxda ahi inay ka fekeraan masaalixda dadka shacabka ah ee ay mas'uulka ka yihiin mar walba inay ka fekeraan, inay dantooda iyo baahidooda ay keer siiyaan. Bulshaduna inay dadka madaxda u ah iyaguna laga helo mutaabacadii iyo nasaaxadii sharcigu uu saaray, inay wixii wanaaga ay ku raacaan, wixii khalad oo ka dhacana ay tilmaamaan oo dhahaan khaladkan yaan arkaynaa. Waxaan isleeyahay intaas haddii la helo waxaan noqonaynaa bulsho isku duuban. Qof walbaaba waa inuu istaagaa meeshii uu lahaa oo uusan qof kale ku xadgudbin. Qof walbana waa inuu qofka kale ixtiraamo. Madaxdu waa inay aada uga fekeraan dadkaas noloshooda, horumarkooda, masaalixdooda caamka. Dadkuna waa inay raacaan oo ay garab siiyaan oo ay ku garab istaagaan sidii loo gaari lahaa hadafkaas.
Haddaan dhinaca siyaasadda ka eego, waxaa loo helaa waxa weeyaan in marka hore taargetka ama halbeegga meesha siyaasadda bulshadeed ee deegaankaasi ay u socdaan dadka xukunkaasi hoos joogay loo tilmaamo sabuurad ay higsadaan oo ay difaacdaan. Matalan dalka iyaga Soomaaliya waagii gumaystuhu haystay Waxaa looga xorayn jiray halkudhig odhanaya: dalka ha nooga baxaan gaalada iyo shisheeyuhu, waxaan rabnaa inaan xorowno, dal xora noqono. Halbeeggaas wuxuu ahaa meesha shanta Soomaalidu hadday degan tahay mid ka dhaqan gala. Haddii halkaan haatan galabta aan goobta aan galabta joogna eegnana, Soomaaliya dowlad federaal ay leedahoo qoloba meel bay qoqobatayoo, annaga galabta gogoshaan fadhina Galmudugo. Waxaa lagu heli karaa reer Galmudugo istusa Galmudug waxa ay ka rabaan iyo meesha Galmudug u socoto iyo sida Galmudugnimo ku rabaan iyo weelka ay rabaan inay federaalka uga qayb galaan oo ay cadkooda ku qaataan meesha uu ku jiro, inay dhabiishaas u soo baxdo. Kol hadday dhabiishaas u soo baxdo inay federaal yihiin oo reer Galmudug yihiin, waxaa muuqan karta oo la hagi karaa in waxa ka maqan oo ay federaal ku yihiin oo ay qayb ku qaadan karaan ay u helaan hoggaamo ku haga, ayaguna ay noqdaan miday ku daba joogaan oo hadba weelku meeshuu ka marbo ee ku taageeri kara. Laakiin haddii bulshada Galmudug inay federaal tahay inteeda badan aysan ogeyn, waxa ay ku leedahana aysan ogeyn, meesha ay ka galaysana aysan ogeyn, baahida ay u qabtana aysan ogeyn, wax xaq u leedahana aysan ogeyn, inay nool yihiin keliya ay og yihiin, waxay noqonaysaa inaan la helin bulsho halkaa u socota. Marka bulsho su-aasha ay weydiiso ku salaysan waxaa weeye reer Galmudug oo dareema inaan Galmudugooda degannahay, Galmudugna ay federaal tahay, federaalkana aan wax uga heli karno, inaan deegaankayga iyo intaan Galmudug ku nahay inta ku midaysnaano aanu wada qaadano.
Dhinacyada bulshada ayaa iyagu laftigooda waxa ay qabaan in dadka wax u qabashadooda marna aysan gorgortan geli karin, sidoo kalena ay wanaagsan tahay in wax walba lagu wada hadlo ama lagu dhammeeyo miiska wada hadalka.
Nin oday oo mindhaa qolo uu tali jiraa wuxuu soo qaatay 10 ulood oo isla eg eg. Markaasuu wuxuu u dhiibay nin ushaan jebiyuu yidhi, qabshaxuu siiyey, tii kale jebiyuu yidhi, qabshaxuu siiyey. Shan markii midba mar jebshay oo shantii kale isku xiray, jebiyuu yidhi. Si kastoo yeelo wuu jebi waaye. Wuxuu horta bulsho isku duuban waa sida ulahaas shanta haddii midba mar yahay saasuu u fudud yahay, shantu hadday is heshana saasaan loo jebi karin. Taas markii waxaan u malaynaya bulshada isku duuban waa inay isla mid tahay, waa inay cadaalad ay ka dhalato. Kow, cadaaladdu waa inay kasoo dhalato maamulka, say u kala sarreyso inay cadaaladdu kasoo dhalato. Waa in maamulkaasu cadaaladda marka ay soo maraan oo cadaaladda ka timaado dadku inuu qaato, inuu isagoo iimaan leh iimaankiisa ku qanco, wixii maamulka uu ku qanco. Haddaan maamulka iyo rayidku isqaabilin oo cadaalad darre la kala tirsado, ummadda israaci mayso.
In bulshada iyo markaas dowladda ay haystaan ay isla shaqayn karaan ama ay midoobi karaan ama ay wax wada qabsan karaan. Laakiin intee ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa dowladnimo marka lagu sheego ma ahan markaas dadka madaxda ah ama maamulka markaas haysto ma noqoto keliya, waxay ka bilaabataa bulshada. Bulshada hadday iyagoo midaysan wax qabsan karaan, oy wax abaabulan karaan, oy wax curin karaan, maamulkooda ama dowladooda ula tegi karaan, ay isku raaci karaan, wixii ay ka wada miro dhalin karaan, midnimada lagu sheegaa waa taas. Laakiin marka ay noqoto in bulshadii keligeed ay meel isaga fadhiisato, madaxdeeda iyo maamulkeediina ay meel iskaga fadhiisato, wax dhaqaaqa lahayn, wax wada shaqeyna lahayn, taas midnimo ma dhihi karno.
Bulshadu waxay tiraahdaa halkaan u jeedna waan hubnaa, hoggaanna waan u haysanaa. Bulshada isku duuban macnaha markay hoggaan haystaan, bulshadu markay hoggaan haystaan ayay isku duumaan. Waxaa isku xiri karaa oo isku duubi karaana waa hoggaan maamul. Taas sidaas ayaan u naqaanaa annagu ka bulsho ahaan.
Baahida asaasiga aanay ka jirinin, maxaa la yidhahdaa, wax looga jawaabayo aanay ka jirinin, maamul uusan ka jirinin, aan haysanin basic needska, waxyaabaha la yidhahdo sida security iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii intaba aanay jirinin. Kuma qanci karno in Galmudug Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo inta ka dhexaysa iyo maxaa la yidhahdaa Gurceel iyo Caabudwaaq iyo laga shaqaalaysiiyo xafiisyaha dowladda dhowr qofood oo ayaga laftirkooda lagu magacaabay shaqaalaha rayidka. Kuma qanci karno. Waxaan u baahannaha, mudanayaa, inaad fariinteenna qaadaan ku aadan ah in dib loo xoreeyo deegaanada ay haystaan cadowga.
Haddaba si loo helo xasilooni siyaasadeed oo ka curata deegaanada Galmudug, maxaa looga baahan yahay madaxda maamulka? Iyayse tahay inay arrintan soo farageliyaan si deganaanshiyo siyaasadeed deegaanadaasi looga arko?
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas ayaan iyaduna ku eegeynay bal hanaanka markaa ay tahay sida ugu habboon ee lagu heli karo xasilooni siyaasadeed, islamarkaana dadku ay isu raaci karaan, iyagoo weliba sidoo kale dhan uga soo wada jeesanaya horumarinta dhanka deegaanka iyo qeybaha kale. Daawada, qodobka dooda ee goor sii horeysay ayaan soo dhignay barta aynu ku leenahay Facebooka, oo adiguba hadda aad nagala qayb geli kartaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaa kuu furan dhinaca taleefanada oo aragtidaada aad nala wadaagi kartaa hadduu Allah awood la yiraahdo, si aad barnaamijka markaa iyada noogala qayb gasho oo markaa fursad aan kuu siin doono hadduu Alla idmo bal inaad fikirkaaga nala wadaagto. Haddaba si bulshadu ay u helaan horumarada iyo waxyaabaha kala duwan ee ka jira deegaanada Galmudug, maxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan madaxdu? Yayse tahay cidda looga fadhiyo sameynta dib u heshiisiin siyaasadeed oo markaa iyadoo laftigeeda xal looga gaari karo dhibaatooyinka siyaasadeed ee dhanka deegaanada ka jira, si markaa iyadoo laftigooda uu deegaanku u noqdo mid nabdoon, islamarkaana horumaradiisa dhinacyada kala duwan iyaguna ay gaaraan? Daawada, barnaamijka ayaad haddaba nagala qaybgeli kartaa adoo aragtidaada markaasi nagula wadaagi kara barta Facebooka aynu ku leenahay ee markaa iyadoo laftigeeda ee STN Somali, oo haddaba si fikirkaaga aad inoogu soo gudbiso goor sii horeysay aanu kuu soo dhignay ee qodobkaas. Sidoo kale barnaamijka ayaad haddaba uga daawan kartaa dhinaca Facebookaasi si toosa oo aragtidaada adiguna aad nagula wadaagi kartaa. Waxaa intaa kuu dheer taleefonka shaashada kaaga muuqda oo isaguna aragtidaada aad haddaba nagula wadaagi karta hadduu Alla idmo. Aragtiyo badan ayaan goordhow soo gudbin doonaa iyaduna oo barnaamijka ay qayb ka tahay dhanka doodiisa hadduu Alla idmo, oo si fiican iyadoo laftigeeda oo faahfaahsan aad u heli doontaan hadduu Ilaahay yidhahdo, ood barnaamijka nagala qayb gali doontaan. Hase haatee daawadayaasha khadadka taleefanada soo gelaya ayaan mid iyo laba iyaguna siinaya, balse barnaamijka ay markaa iyagu laftigooda fikirkooda inoola wadaagaan. Haddaba Galmudug maxay u baahan tahay si ay u hesho xasilooni siyaasadeed? Yayse tahay cidda looga fadhiyo inay furto kaalinta dib u heshiisiinta si madaxda ugu sarreysa iyagu laftigooda ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana ay u noqdaan kuwo dhan keliya u wada socda oo markaa ka duulaya in maamulku uu noqdo mid sidii la rabay u taabagala? Khadadka taleefanada ayaan daawadayaasha siinayaa, adoo daawada haddaba soo garaaci kara taleefonka shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena barnaamijka aad nagala qayb gali kartid dhinaca Facebooka oo aragtidaada haddaba aad noogu soo gudbin karto. Goor sii horeysay ayaana markaa barnaamijka aanu goobtaasi idiin soo dhignay oo adinku laftigeena aragtidiina iyo waxyaabaha lamidka aad nala wadaagi kartaan, si markaa aragtidiina aad noola wadaagtaan hadduu Allaha awooda la yiraahdo. Daawadaha ugu horeeya ayaan siinayaa markana, balse aragtidiisa uu noola wadaago. Hello STN, hello. Waa hagaag, daawadahaasi khadka taleefonka ayuu ka maqan yahay. Inuu soo laabto oo mar kale barnaamijka uu nagala qayb galo ayaan rajeynaya hadduu Alla idmo, si aragtidiisa uu inoogu soo gudbiyo oo markaa fikirkiisa isagu laftigiisa haatanba ee uuna lala gaari karo. Khilaafaadka kusoo noqnoqday maamulka Galmudug islamarkaana ragaadiyey horumaradii kala duwan ee dhanka deegaanka, sidee bay tahay in markaa lagu xaliyo islamarkaana meel keliya looga soo wada bixi karo ama looga soo hari karo? Yayse tahay inay furto gogasha wadahadalka si markaa iyada laftigeeda ee kaalin muuqata ay u yeeshaan dhanka madaxda, meelna looga soo wada jeesto khilaafaadkaasi, si horumarinta bulshada iyo waxyaabaha lamidka ay u noqoto iyadoo laftigeeda mid markaa sidii la rabay usii socota, islamarkaana hawsha ay sidaasi kusii wadaan? Barnaamijka Qaran ayaad weli daawanaysaan oo si toosa aad ugala socotaan muuqaal baahiyaha STN. Weli qaybo kaloo aad iyo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda oo goordhow iyaduna aad daawan doontaan. Hase haatee marka hore waan isu soo noqonaynaa.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Shirkadda Xanaan Fashion ciidda sanadkan waxay idiin keentay dharka Maandeeq iyo Ramla. Muuqaalkii gabdhaheenna, maasha Allah, quruxdooda maanta way isku toostay abaabalah.
Dharka Maandeeq baa maalmaha ciidda muuqaalkooda bilaya dhagdhagdhag.
Dharka Maandeeq mar haddaanay gashanayn, ma caleesh dheh libiskooda.
Dharka Maandeeq baa milicsiga indhihiyo maankaba u roon faxfax.
Muranka ma jiro gabdhihii ku libistaa Maandeeq inay muunad ifaayaan ababaay.
Dharka Maandeeq markan waa la hubaayo, caadi maaha tayadiisa, ya salaam.
Dharka Maandeeq waxa uu soo saarayaa bilicda iyo muuqaalka gabdhahaaga, waxaana uu wataa ciidda sanadkan tarxad, ookiyaalo, bushineeto, iyo faraanti.
boorso iyo dhagodhago
Dharkani waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama xarumaha Xanaan Fashion qaybta ay ku leedahay Amco Plaza, ama wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Xanaan Fashion, where fashion begins.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan ku ciida.
Shirkadda Xanaan Fashion ciidda sanadkan waxay idiin keentay dharka Maandeeq iyo Ramla.
Run haddaan isku sheegno oo been aan iska reebno, dharka Ramla u wacan oo ilmahaaga u roon.
Dharka Ramla la yidhaah waa qurux rasmiyo, isagaa u quroone, ha ka raagina doon.
Dharka Ramla la yidhaah waa midabaan isrogayn, gabdhahaaga rabe eh ha ka raagina doon.
Dharka Ramla la yidhaah asligiiyo waa rasmiyo, qurux baa ku rarane, ha ka raagina doon.
Reerray farxadoodii ciidda wada ruclayntooda waa dharka Ramla eh ha ka raagina doon.
Shirkadda Xanaan Fashion oo looga bartay dhar tayo badan waxay ciidda sanadkan kuu keentay dharka Ramla. Waa dhar ay ku idishahay bilic iyo qurux dhammaystiran, waxaana la socda oo ay wataan taraaxad, boorso iyo katiinad.
Dharkani waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama xarumaha Xanaan Fashion qaybta ay ku leedahay Amco Plaza, ama wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Xanaan Fashion, where fashion begins.
Ciid wanaagsan.
Isu soo noqod wanaagsan mar kale idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, khiyaartiina la socotay. Weli barnaamijkii Qaran ayaad si toosa u daawanaysaan. Haddaba waxaa ila fadhiya oo barnaamijka igala qaybgalaya Sugaal Jaamac Cilmi oo ah madaxa tababarada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Badda maamulka Galmudug oo barnaamijka igala qaybgalaya hadduu Allaha awoodda la yiraahdo. Sugaal waxa uu markaasi wax ka ogyahay arrimaha la xiriira dhanka Galmudug iyo weliba sidoo kale hanaanka ugu habboon ee iminka Galmudug iyaduna ay u baahan tahay, gaar ahaana marka laga hadlayo dib u heshiisiinta iyo in la helo bulsho isku duuban oo dhan uga soo wada jeesata arrimaha la xiriira dhanka khilaafaadka iyo waxyaabaha la midka ah, si loo helo horumaro iyo waxyaabo la taaban karo inay ka tagaan madaxda iminka maamulka haysa. Sugaal, kusoo dhaweysteen iyo barnaamijka Qaran.
Waa dhowahay Maxamed Cibaar, aad baa umahadsan tahay.
Waayahay, bal waxaan ka hadlaynaa sidaad la socoto arrimaha la xiriira dhanka dib u heshiisiinta iyo sida lagu heli karo maamul taabagala oo khilaafaadka iyo waxyaabaha la midka ah ka gudba. Galmudug iyo madaxda maxaa la gudboon si looga hadlo arrimaha la xiriira dhanka wada fadhiga, in xal siyaasadeed la gaaro si maamulka iyo waxa dhan iyo dadkuba ay u gaaraan horumarkii meesha la tigsanayay?
Waa saa, waxa weeye waxaa lagu gaari karaa khilaafka in la dhameeyo iyo waxa maantay Galmudug ee hor yaalla. Waxaa lagu gaari karaa awalan in siyaasiyiinta khilaafkan abuurdhay isu timaado oo waxa iyaga danahooda gaarka ah halkaa dhiga oo Galmudugnimo iyo shacabkooda iyo deegaankooda u turaan awalan baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Marka siyaasiyiinta Galmudug waxaa laga rabaa inay shacabkooda u naxaan oo ay kala fadhiga ka daayaan Cadaada iyo Dhuusamareeb, oo halkii Galmudug loogu talagalay inay ahaato la tago baa la rabaa. Anigu eedda waxaan saarayaa siyaasiyiinta Galmudug. Galmudug iyagaa dayacay, iyagaa halkaa dhigay, iyagaa khilaafkan abuuray, danahoodana ka dhex raadiyey. Waxaa la rabaa inay waxaasoo dhan halkaa dhigaan oo Galmudug u naxaan oo maamulkaa ilaaliyaan. Wixii laga soo marana waa ogyihiin, soo garan mayse?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa siyaasiyiintu inay miiska wada hadalka isu yimaadaan, Galmudug ka wada hadlaan, waa haddii ay danka leeyihiin Galmudug weye.
Waayahay, waxaa jiray khilaafkan ka horeeyey oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ka dhexeeyey, mudduu soo jiitamayey. Waxaa la ogaa Ahlu Sunna inay la dagaalantay kooxaha nabadiidka ah, waxaa la ogaa inay fadhiday Dhuusamareeb iyo Guriceel. Wada hadal dheer kadib waa lasoo afjaray, meelo badan oo la tegay khilaafaadkoodii. Maxaa laga bartay kii isaga ahaa? Maxaase iminka loogu dhaqmi la'yahay wixii laga bartay heshiiskii Ahlu Sunna?
Waxa weeye waa qodob jira weeye, wixii baasigaa lasoo dhaafay in wax laga bartay ahayd, waana maanta wax taagan weeye. Waxa khilaafka keenay wixii hore yaan wax laga baran. Marka Ahlu Sunna groupkii la oran jiray haatan ma shaqeeyaan, ma jiraan. Waxa weeye Galmudug baa la wada yiraa.
Si wanaagsan.
Deegaanka o dhan Galmudug baa la yiraa. Haatanna meel Ahlu Sunna ka shaqeyso oo ay degan tahay anugu ma aan arag. Ciidan Ahlu Sunna oo gaar ahna ma aan arag, mana jiraan. Waxa weeye waa ciidan Galmudug iyo madax Galmudug iyo siyaasiyiin Galmudug iyo shacab Galmudug baa haatan jira. Xilligii Ahlu Sunna Waljamaaca, khayr Allah si aanu leenahay, waxa weeye
La dagaalameen kooxihii Soomaaliya burburiyey oo meel xungeeyey oo keenay dad shisheeyaha ama ajaanib ah dalka keenay. Iyaguna waxay ahaayeen group go'ay oo Galmudug ka go'ay oo meel degan. Ilaahay mahadii waa lagu guuleystay in la wada heshiiyo, la isu yimaado, Galmudug lagu midoobo. Waana taasina waa inoo hirgasho, way dhacday oo caasimadii Dhuusamareeb ayagu ay gacanta ku hayeen baa la tegey. Waa lagu heshiiyey Galmudug inay kamid noqdaan baana go'aankaa lagu gaaray, iyaguna way qaateen wixii ay calanka ahaa iyo wixii ay wateen iyo magacaan halkaa uga tagaan oo Galmudug la wada noqdo, la wada ahaado. Awalba dadku Galmudug waa ahaayeene, group gaar ah oo iyagu gaar isku soocay unbay ahaayeen.
Aada iyo aad. Marka iminka caradii waad ka warantaa, abaaro badan baa jira.
Nacam.
Meelaha qaar weli nabadiidkii baa jira, dad fara badan baa noloshooda ayaad u liidataa, khilaafaad baa jiro, weli labadii dhinac waxaad moodaa in la isdiidan yahay, Cadaado iyo la kala fadhiyo ee Dhuusamareeb. Dowladdii dhexe Soomaaliya doorashay ku dhawaaqday inay ka dhacaysa deegaanadii. Haddii xaalku sidan sii ahaado, dadka maxaa u dana?
Dadka waxaa u daneen horta iyagaa samaystay Galmudug waxa la yidhaah. Galmudug waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay odayaal dhaqameed, salaadiin, isimo, nabadoonno bay leedahay. Galmudug meel cidlaa ma aha. Galmudug hadday saan kusii jidho oo dowladda dhexe ka dayn weysa faragelinta, dadka reer Galmudug iyagaa u tashanaya Galmudug, iyagaana ilaashanaya, iyagaana gacanta ku haya. In dowladda dhexe oo lacag ku bixiso oo nin iyagu jeebkooda keenaan meesha, reer Galmudug ka yeeli mayaan, mana ogolaanayaan taas. Caawa ha laga qoro telefishinku iyo shacabka Soomaaliyeedna way maqlayaan. Reer Galmudug waxa weeye dad isu duuban oo Galmudugnimada dabka tahay weeye. Dowladda dhexena waxaanu leenahay, war wixii dadkaanu ay lahaayeen iyo gobolkan lahaa si cadaalada u siiyo, usoo gudbiya. Haddii taa laydinka waayana, waxa dulmiga ah shidada ina ku hayana inaa ina ka daysaan baanu idinka codsanaynaa.
Waa hagaag.
Maxaa yeelay dowladdii dhexe baa tihiin, innaguna dowladda aanu ka tirsannahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya baynu ka tirsannahay, waynu ayidsannahay dowladdii Soomaaliya inay tahayna waanu ogollahay. Shacabka reer Galmudugna waxaan leeyahay, Galmudugtaa dhisateen oo haatan jirsata 13 sannadood inaad ilaashataan baa laydinka rabaa, inaad gacanta ku haysataan, inaad horumar gaarsiisaan baa laydinka rabaa.
Haddii la helo Galmudug isku duuban, shacabkeeduna ku duuban yahay, aan laba garab iyo laba dhinac iyo saddex toona ahayn, iyagu ay is rabaan, ma kuu muuqataa inay tahay meesha keliya ee iyagu iyo dowladduna ay isku fahmi karaan dowladda dhexe, laguna heli kara taabaqaad bulshadii dhan ay horumar ku gaari karto?
Galmudug haatan waa isku duuban tahay. Anigu ma garanayo nin Xamar inta lacag laga soo siiye la yidhaahdo gobol ka mid ah ama degmo ka mid ah Galmudug tag. Ninku waana u dhalan karaa Galmudug, waana yahay, cidina kama xigto. Cid maantay wax yeelaysaana ma jirto. Laakiin waxaa laga rabaa siyaasiga inuu garto meesha la geeyey iyo isaga shaksi ahaan waxa uu yahay iyo meeshu waxay u tahay inuu gartaa la rabaa. Taasi waxaan kula talinayaa shaksiga la raba in la keeno baan anigu kula talin lahaa. Anigu malayn mayo nin reer Galmuduga damiirkiisu inuu siinayo inuu Galmudug baabi'iyo oo lacag lagu soo siiyo. Anigu umalayn mayo inuu damiirkiisu siinayo. Marka haddii ay dhacdana, haddee deegaanku odayaal buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, culamaa udiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, waa lala hadlaya iyo dadkii meesha joogay.
iyo dadkii wax bartay.
Marka dowladda dhexena waxaanu leenahay, idinkoo heli kara madaxdii Galmudug inaad la kulantaan, la fadhiisataan oo la dhiilgaraysaan, inaad idinku mid kala keensataan waxay idinku tahay maxaan ku rahdaye, foolxumo.
Waa hagaag.
Waxay idinku tahay, andhameeyo, waxay idinku tahay inaad dalka iyo deegaanka burburinaysaan.
Waayahay Sugaal, waad la socotaa deegaanada waxyaabaha ka jira.
Nacam.
Xilligan abaarta jirta, roob la'aantu sida ay ku tahay, mashaariic fara badan ay u baahan tahay Galmudug oo weli ku xayiran dowladdii dhexe oo ugu horeyso weliba tikadii Hobyo oo la rabay inay kasoo galaan maamulka mashaariic aad u fara badan, dadka deegaankuna ay dhaqaale ka helaan. Haddii khilaafkan sii jirana, waxaa muuqata in weli lasii kala fogaanayo. Miyaanay kuu muuqan laba dhinac oo isgarabsaday oo dowladda dhexe iyo Galmuduga la wada fadhiisto, si qurux badan loo wada hadlo, Intaan la gaarin in lacag la isku bixiyey, in cid la riday intaba iyo in cid cusub la keenaba, intaan la gaarin in la wada hadlo, maxaa dadkan u dana, maxaase Galmudug u dana la yidhahdo?
Waxa weeye waa Galmudug diyaar bay u tahay dowladda dhexe iyo iyagu inay wada hadlaan oo wixii iyaga iyo dowladda dhexe madmadoobaa jira la dhameeyo.
Aad iyo aad.
Galmudug diyaar bay u tahay, maalin bay diyaar u tahay, habeen bay diyaar u tahay, anytime bay diyaar u tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa dowladda dhexe inaan laga helin taa.
Maxaa ka dambeeyay gogashii Garowe, is afgaradka lagu gaaray in hawshii ay kusii socoto?
Waxa weeye in la wada hadlo oo laysu yimaado baa lagu ballamay.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdii baa taa ka gaabsatay oo ka baaqsatay oo aan samayn hawshaas qaban oo aan dabagelin. Galmudug mar walba diyaar bay u tahay dowladda dhexe iyo madaxdeeda ugu sarreysa inay wada hadlaan, isfahmaan, wada kulmaan, diyaar bay u tahay. Aniga kula hadlayo Galmudug wakiilka caawa telefishinka u fadhiya, diyaar baanu u nahay.
Waayahay, iyay tahay inay gogasha dhigaan, iyayse tahay wada hadalka muhiimadda uu leeyahay inay furaan? Xaggeese aad is leedahay caawa waxaasaa fiicnaan lahayd in laga bilaabo, halka iyo dhibaatada ugu weyn halkaasay ka jirtaa?
Waxa weeye gogosha qofka ugu waxa dhigaya ugu horeeya baa la rabaa, soo maha? Galmudug diyaar bay u tahay inay gogol dhigto.
Aad iyo aad.
Dowladda dhexe hadday tirahdaan Xamar baanu gogol ku dhignaa, diyaar baanu u nahay. Laakiin dowladdii baan laga helin weli war cad oo maaragtay maanta lagu wada hadlo oo la isugu yimaado oo qoraal ah lagama hayo dowladdii. Marka taasaa keenaysa in gaab weyn yimaado oo la yidhaahdo dowladdii iyo Galmudug baa wada hadal oo khilaaf baa ka dhex taagan. Taasaa keenaysa. Marka inta dowladdu cagajiidka ayna ku wado, anugu u malayn mayo.
Soomaalidu waxay tidhahdaa laba dibi meeshay ku dirata cawska ku baaba'a.
Absolutely, sax.
Shacab baa idinku dhex jira. Markaad adigu madax tahay waad ladan tahay oo dhibaato badan ma jirto.
Nacam.
Xagga kalena sidoo kale, laakiin dad baa masaakiina, dhibaatooyin fara badan baa jira, xaaladii baa qasan, waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin in ceelal loo qodo. Dhibaatooyin badan baa jira, kulayl badan baa carrada ka jira oo in caawa lagaaga warramaynin.
Nacam.
Maxaa xala marka?
Waxaa xala, Galmudug maanta dhaqaalo badan ma hayso.
Si wanaagsan.
Waxaanu ku tala jiraa inaynu dekedii Hobyo La kiciyo oo hawsheedii la galo oo waa jiraan beesha caalamka in ma garanaysaa dekedda Hobyo saxiixii mandate-kii dowladda dhexe ay saxiixday bay haystaan.
La kiciyo. Dib loo howlgeliyo.
Innaguna waa gaarsiinay qorshahaasna, meel fiican buu noo marayaa in dekedda Hobyo inoo dhisanto, naloo dhiso. Meel fiican buu noo marayaa. Abaaraha jira iyo jiilaalka maanta kololoo jira waanu la soconnaa, waanu ognahay. Dadka deegaanka ee reer Galmudug iyo madaxdeeda iyo dhaqanka iyo culamaa udiinkuba intaba waa u istaageen in dadka baadiyaha degan oo xoolo dhaqatada ah loo gurmado oo la gaarsiiyo biyo iyo baad intaba la gaarsiiyo. Already hawshaa way socotaa. Abaartana Ilaahay baa inaga qaadi kara. Xilligii roobaadkiina waa soo dhow yaho, waa la sugayaa. Kaalmada Ilaahay marna lagama samro, lagama quusto. Marka taasna waxa weeye waa xilligeedaanu suganaynaa. Laakiin kaalmadii deegaanka ee shacabka ee isku kaalmaynayay way socotaa.
Waa hagaag. Wasaaraduhu inta badan waxaad moodaa si dhow inay u wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta dhexe iyo midda maamul goboleedyada. Xubno ka socdo dhowaan waxaan ogaa booqanaya Dhuusamareeb oo shirar kala duwan ku qabsaday. Wasaaradda tamarta iyo biyaha si guud iyo iyaduna u wada shaqeysaa. Wasaarada isku xiran baa jira, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, Galmudug ay qayb ka tahay. Si kale markii dadka ay u fiiriyaan, haddii wasaaradihii wada shaqeynaya, dowladihii waa wada socdaa, khilaaf ma jiro. Xaggee sarta ku qorunsantay?
Dee horaan u sheegay, meesha sarta ku qorsan tahay waa dowladda dhexe weeye.
Dowladdii dhexe, haddii wasaaraddii dhexe iyo wasaaraddii maamul goboleed ku wada shaqeynayaan, cilladdu waa xaggee marka?
Cilladdu waxa weeye wasaaraddu way timid, aasasanbal ahaan bay noogu timid, laakiin waxa ka dambeeyaanu ognahay. War waxaanu leenahay wasaaradda inoo timid inaysan madax banaanayn baanu ognahay oo dowladda dhexe gacanta ku hayso, waana sax weeye. Marka inagu wax waliba diyaar baanu u nahay. Wasaaradaha iyaga inay dowladda dhexe wasaaradahooda la shaqeeyaan diyaar baanu u nahay. Wax walibana waanu isla afgaranay, waanu u saxiixnay, wax walibana inay aanu wada shaqaynayno ayay noo sheegeen, laakiin xaggoodii baan weli ka fulin bahasha.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay ee Sugaal. Waayahay daawadayaal, wixii aragti aad qabtaan waad nagu biirin kartaan oo barnaamijka haddaba aad nagala qayb gali kartaan hadduu Alla idmo. Sugaal Jaamac Cilmi oo isagoo ah madaxa tababarada ee wasaaradda gaadiidka iyo badda ee Galmudug ayaa barnaamijka igala qayb galaya.
Markaa isaguna aragtidiisa nala dhiibanaya hadduu Alla idmo. Waxaan ka hadlaynaa markaa sida ugu habboon ee lagu xalin karo khilaafka markaa siyaasadeed ama lagu heli karo xasilooni siyaasadeed ee ka taabagasha maamulka Galmudug ayaa markaa iyadoo aan ka hadlaynaa, si isagu laftigiisa maamulku uu ula jaan qaado maamulada kale ee ka jira Soomaaliya, isla markaana ay u noqdaan kuwo dhammaanba isla taabaqaada. Barnaamijka aragtidaada daawade waad nala wadaagi kartaa adoo markaa soo garaacaya telefonka iminka shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale dhinaca Facebooka ayaad aragtidaada noogu soo gudbin kartaa hadduu Alla idmo, adoo barnaamijka ka qayb galaya. Khadka ugu horeeya iyo daawadaha caawa barnaamijka nagala qayb galaya aragtidiisa aan siiyo. Hallo STN. Waa hagaag, daawadahaas khadka ayuu ka maqan yahay. Waxaan rajeynayaa se inuu dib ugu soo laabto hadduu Alla idmo. Daawadayaasha xiga ayaan iyagu laftigooda fursadahooda siin doonaa si markaa aragtiyadooda iyaguna ay noola wadaagaan oo barnaamijka nagala qayb galaan. Khadka xiga aan u gudbo. Hallo STN. Hallo.
Hello.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Hello.
Waa ku maqlayaa, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Abo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abo, waa Xasan Cali nin la yidhaahdo oo joogo Mandheera.
Igu celi magacaaga.
Xasan Cali, abo, Xasan Cali oo Mandheera joogo.
Xasan, soo dhawow, bal aragtidaada nala wadaag. Sidee lagu heli karaa xasilooni siyaasadeed ee ka taabagasha Galmudug?
Yaabo.
Sidee lagu heli karaa xasilooni siyaasadeed ee ka taabagasha Galmudug, shacabkuna ay ku helaan horumarada iyo waxyaabaha ay doonayaan?
Waxyaabaha maxaa tiri? Barnaamijka waan ku dhowahay.
Waa hagaag. TV hadduu kuu shidan yahay iska gaabi adoo raalliya. Marka xigta
Waxaan rabaa xoghayaha inaan weydiiyo.
Haye.
Ma aragtaa horta iyaga dowlad goboleedyada ma dowlad gooni ah oo dowladda ka madax bannaan baa mise dowladda ayay hoos yimaadaano? Waxaa weeye markaad aragta maamul goboleedyada mijaxaabin unbay ku wadaan dowladda dhexe. Maxaa koosgareeyey dowladda dhexe ma aragtaa oo joogta wadankoodii ayagoo ma aragtaa dhibka uu jira maxaa lagu waayey? Horta waxaa weydiinaya dowlad goboleedyada, dowladada markay dowladda dhexe cambaareynayaan nimanka argagixisada carrada gubay, inaan meel aga soo wada jeesano oo nimankan ma aragtaa argagixisada ah aan iska qabano oo ma aragtaa meel aan usoo wada jeesano oo ma aragtaa danaheena khaaska ah horta wada hadalkeena usoo noqon. Laakiin midda oo ma aragtaa koowaad oo ma aragtaa argagixisada iska qabana maxay ku dhihi waayeen oo dowladda mar walba uma jaxaabina maamul goboleedyada maxay ka wadaan? Macnahooda muxuu maxayna damacteen? Federaalkay fahmi laayihiin mise mijaxaabin kaleenta iyo waxaa jirta ma aragtaa waxaa jirta waxyaabo mataqaanaa aanan loo baahnayn oo mataqaanaa oo dowlada shisheeye laga soo hanti qaadanaya miyaa jirto, mise waxaa waaye dowladayba federaalkayba fahmi laayay? Su-aashaas ha iiga jawaaba ninka.
Waa yahay, waad mahadsan tahay. Marka sideed adigu isleedahay waa lagu heli karaa xasilooni siyaasadeed oo ka taabagasha deegaanadaas? Waa hagaag, waxaan u malaynayaa daawadaha sidii la rabay inuusan ii maqlin. Haye Sugaal.
Hay. Waa mahadsan yahay daawadaha haatana soo wacay ee Mandheerana ka soo wacay.
ee Mandheera naga soo wacay.
Su-aashuu i weydiiyey waxaa weeye, dowlad goboleedyadu dowladda dhexe ma ka tirsan yihiin mise waxa weeye Mise federaalka fahmi Waxaan u malaynayaa nin walba waa ka dherigsan yahay taa.
mise federaalkay fahmi laayeen? Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadu waxay hoos tagaan dowladda dhexe.
Waa qayb ka mid a dowladda.
Oo qayb ka mid a wey. Federaalkaanu ka midna, federaal baana.
Aad iyo aad.
Marka waxaan malaynayaa taasuu ku qancayaa.
Si wanaagsan, waad mahadsan tahay Sugaal. Daawadaha xiga ayaan aragtidiisa siinaynaa, anagoo mar dhow eegi doona dhinaca Facebook iyo daawadayaasha iyagu laftigooda qoraalada noo soo sameynaya doonaya bal inay aragtiyadooda nala wadaagaan. Khadka xiga aan u gudbo. Hallo STN. Hallo. Waa hagaag, daawadahaasina khadkuu ka baxay oo nooma suuroobin isaguna inuu barnaamijka nagala qayb galo. Inaad soo laabato ayaan rajeynaynaa hadduu Alla idmo, si marka adiguna fikirkaaga aad noogu soo gudbiso. Sidee lagu heli karaa xasilooni siyaasadeed oo ka taabagasha Galmudug, isla markaana lagu xalin karaa khilaafaadka kusoo noqnoqday maamulka si uu ula mid noqdo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya ee iyagoo khilaafaadkooda waa hore xaliyey, isla markaana howlahooda sida wanaagsan iminka ay ku socdaan? Sideese qayb ay ugu leeyihiin dadka shacabku iyaga laftigooda ama kaalin ay uga qaadan karaan arrimaha dib u heshiisiinta? Waayahay, telefonka xiga ayaan siinayaa. Hallo STN. Hello. Waayahay, khadkaasina wuu maqan yahay, inuu soo laabtaan ayaan rajeynaya. Sugaal, kaalin intee leeg bay shacabku leeyihiin si iyagu laftigooda ay qayb uga qaataan horumarka deegaanka iyo weliba in gogol laftigooda ay dhigaan oo lagu xalinayo khilaafaadkan siyaasadeed ee soo noqnoqday? Aan kugu soo laabto, khadka telefonka ayaan siinaya mar kaliya. Hallo STN, khadka xiga. Hallo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday. Hello.
Kakamida baa idinka soo wacaya walaal, magacayga waa Zaki.
Magacaaga igu celi mar kale.
Xasilooni waxaa lagu heli karaa inay shacabka ay heshiiyaan, dowladda dhexdooda waxay yeelaan inay iska hilmaamaan, dowladda sarena ay la heshiiyaan. Markaas ka dambe xasilooni wadanka wuu imaanayaa, laakiin taas ka hore hadday ayaga heshiinin wax imaani karo male. Waxaan dhihi lahay Galmudug ayaga dhexdooda ha heshiiyaan, dowladda sarena ha la heshiiyaan, shacabka kala qoqodanna ha isku sii daayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay su'aalayaade.
Waa mahadsan tahay walaale. Ninka haatan ina ka soo wacayay Kakamega Western Kenya.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Waxa weeye xasilooni siyaasadeed buu ka hadlay. Dee Galmudug waa nabad weeye, dagaal kama jiro, colaadi kama jidho, waa gobol nabada weeye, mandaqad nabada weeye, cid qoda xukuumadda leh ma jirto. Dee siyaasadda guud oo korona waxa weeye dagaalka dowladdu inuu ku hayso weeye. Waxaa la rabaa dowladda dhexe in maamulka Galmudug si hoose u eegto. Waxaa la sheegayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba Galmudug bay kasoo jeedaan. Anugu waxaan leeyahay kamaba soo jeedaan, maxaa yeelay hadday kasoo jeedaan siday loo dhaqmayaan loolama dhaqmeen. Marka dowladda dhexe baa keentay qalalaasaha siyaasadeed.
Waaya, marka shacabku laftigiisa kaalin buu leeyahay. Waa dad deegaankii markhaati u ah, waa dadka laftooda lagu kor gorgortamayo, waa kuwa soo doortay Galmudugta imika jirtee lagu faanaya magaca yeelatay intaa la eg, oo raba in iyagu laftigooda dowladda ay la taabogasho ama la falgasho. Kaalinta muuqatay leeyihiin maxay tahay? Sideese uga qayb geli karaan laftigooda dib u heshiisiinta?
Shacabka reer Galmudug waxay uga qayb geli karaan xasiloonida siyaasadeed. Awalan waa in siyaasiyiin shacabkooda wax ka maqlaya la helaa. Markii taa la helo, shacabka reer Galmudug waxa weeye waa dhammaynayaan wixii khilaaf ah oo jira. Shacabkuna mar walba waxay muhiimadda saareen inay Galmudug ilaaliyaan iyagu oo ase shacab ahaan u ilaaliyaan. Marka shacabku waa waxa weeyaan shacab wanaagsan weeye. Galmudug iyagu dee kaalintay ka hayaanna siyaasi ma qaban karo, maxaa yeelay nabadgelyadii bay hayaan, waxay hayaan shacbiyadii bay hayaan, wax walba oo dhan oo hoose ayay hayaan. Marka shacabka reer Galmudug khayr Allah siiya baan leeyahay, Galmudug iyagaa intaa hayay.
Waayahay, iminka caradii waad ka waran tahay, nabad baa jirta oo dhibaata ma jirto.
Nacam.
Waa meelaha aada loogu ammaanay Galmudug in ammaankeedu uu sugan yahay oo ciidan la waardiyeynayo, qof iyo qoryo iyo midna aan la arkaynin. Haddana dhibaatada jirta waxay tahay isfaham darro keliya kooban oo la doonaya in lagu xalmariyo. Xaaladda dhismeed Dhuusamareeb sida ay tahay imika waad la socotaa. Mashaariicda ugu badanna waxaa laga rabay inay kasoo baxdo dhinaca dowladda dhexe. Doorasha imika soo foole oo Galmudug ay gelaysaa. Haddii xaalku sidan sii ahaado, sidee baad isleedahay doorashadaasi way ku dhici kartaa? Maxaa laga fili karaa? Ma kuu muuqataa ka hor doorashada inay aada u qurux badnaan lahayd in la wada hadlo, la isfahmo, kadibna iyadoo heshiis lahay oo garba siman lagu socdo doorashadaasi ay dhacdo? Qofka Galmudug danta ugu jirtana halkaa uu kasoo dhex baxo.
Waa sax weeye. Awalan doorasho haatan dhacaysaa ma jirto. Doorasho aan madaxda Galmudug iyo dowladda Galmudug aan iclaamin oo mandate garayn doorasho dhacaysaa ma jirto. Dowladda dhexe iyadoo hadday doorasho samaynayso kolla Xamar bay ku samaynaysaa, laakiin Galmudug, deegaanka Galmudug kuma samaynayso. Maxaa yeelay Galmudug waxay leedahay nidaam, system, ciidan, amni, wax waliba way leedahay. Gobol ka mid ah dowladda dhexe kuma soo xadgudbi kardho. Inta nin keenta halkaasaan doorasho ugu sameynaynaana ma samayn kardho. Taa hadday isku dayaanna shacabka reer Galmudug ayay fidno iyo qalalaaso iyo dhibaato ayay ku dhex samaynayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefonka iyo daawadaha ku jira ayaan mar kale siinaya. Hallo STN. Waayahay, waa ka xumahay daawadahaasi, telefonka ayaa ka go-ay. Inuu dib ugu soo laabto ayaan rajeynaya mar kale oo barnaamijka uu nagala qayb galo. Daawadaha kale khadka soo garaacaya isaguna siiyo. Hallo STN. Hallo.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Halo.
Waa ku maqlayaa, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday?
Magacaadu waa Xasan Cali oo dib ugu soo laabtay telefonkee.
Xasan, haye, bal maxaad is leedahay waa lagu heli karaa xasilooni siyaasadeed ee ka taabagasha Galmudug?
Abu, xasilooni waxaa lagu heli karaa, aniga aan leeyahay ninka meesha fadhiyo oo mataqaanaa kasal oo Galmudug mas-uulka ka ah. Meesha waxaa lagu heli karaa in horta awalan ugu horeynta waa in horta dowladda dhexe lala shaqeeyaa.
Waaya.
Haddaanan dowladda dhexe lala shaqeynin, wax ka shaqeynaya iyo wax xasilooni horta la heli karaa awalanba ma jirto.
Haye.
Marka waxaanan leenahay horta waxay leeyihiin gobol goboleedyada, horta waxay leeyihiin dowladda dhexe faraha nagula jirta. Horta waxaan weydiinayaa ee ninka meesha fadhiyo, dowladda dhexe ma qof mataqaanaa horta shisheeye ama dowlad kale? Horta shisheeye dowladda dhexe soo hooyadii oo wadanka sooma aha? Qofkii wadanka gacanta ku hayay oo mataqaanaa xukumayay qofka guriga marka uu qorka ninka odaga ah markuu guriga joogo caruurtiisa asagaa xukumo oo xaaska iyo cidda iyo kulli asagaa maamul.
Haye.
Laakiin haddii ay jirto, ma aragtaa, maxay aheeday, ay jirto mataqaana dowladda dhexa faraha kula jirto. War dowladda dhexe waaba dowladdii dhan oo wadanka haysay, faraha kula jirta ama wadan ma dowlad shisheeye oo kaleento wadan kaleento oo faraha kula jiro adigoo dowladda shisheeye haddii wax la sheegayo meeshaan maxay aheeday Soomaaliya waxaa faraha kula jiro fara badan mataqaana dowladda shisheeye sida Imaaraadka oo kale, dowladda shisheeye ciidan ka bixiya meesha.
Waaya Xasan. Xasan, aad baa u mahadsan tahay, waqtigu ciriiri awgii. Xasan.
Dadkaas ma sheegayaane, waxay sheegayaan wax dowladda dhexa farta nagula jirto.
Xasan, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaas nimanka maamul goboleedyada caqli uma noqdo waxaas inay ka tanaasulaan wadanka xornimadiisa iyo horta wadanka nabadgelyadiisa awalan horta nimanka maamul.
Waaya Xasan, waad mahadsan tahay Xasan, waqtiga ciriiri awgii. Su'aasheeda ugu dambeysa, khilaafaadka ka jira Soomaaliya, gaar ahaana maamulada iyo dowladda dhexe, wax soo noqnoqdu ahaa, uguma horreynin dowladda imika jirta.
Nacam.
Dowladihii ku horreeyey, inkastoo weliba dowladdii ka horreysay dowladdan ay aad dadaal u gelisay inay dhisto maamul goboleed ay soo kordhiso, haddana weli khilaafaad baa muuqanaya oo waa la is haystay.
Nacam.
Si marka loo fiiriyo, ma isleedahay weli nidaamka federalismka sidii la rabay looma fahmin, ama dowlad dhexe ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato?
Nacam, waa sax weeye. Federaalka si fiican looma fahmin.
Aad iyo aad.
Anigu waxaa qabaa maamul goboleedyadu waa fahmeen already waxa la yidhaahdo.
Waa fahmeen mise waa la jaan qaadeen?
Waa la jaan qaadeen, waana la socdaan, waana yihiin.
Aad iyo aad. Way.
Laakiin waxaa moodaa dowladda haatan jidha inaanay fahanba waxa la yidhahdo federaal waxa la yidhahdo, iyaga laftirkoodaa ku yimid.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka ninku gurigu ka soo baxay hadduu garan waayo waa dhibaato weeye, waa kuu socdana garan maayo.
Kuwa socda ma garan karo. Si wanaagsan.
Waxaan rabaa wiilkii inaan u jawaabo ina soo wacayay. Wuxuu yidhi Galmudug hadday rabto xasilooni siyaasadeed dowladda dhexe la shaqaysa. Warta dowladda dhexe innagaaba diyaar u ah inaan la shaqayno, welina waa la shaqaynaynaa, innaguna dowladdaan ka tirsannahay.
Welina waa la shaqeynaa. Aad iyo aad.
Gobol gaar isu taagay sida Somaliland oo kale annagu ma nihin.
Si wanaagsan.
Weli waxaanu taagannahay war dowladda federaalka ah baan nahay, waxaan nahay federal system baan ka mid nahay.
Waa un muhiimadda khilaafka la dhameeyo.
Muhiimadda khilaafka la dhameeyo wey.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii Qaran oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha STN intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sugaal Jaamac Cilmi oo ah madaxa tababarada ee wasaaradda gaadiidka iyo weliba sidoo kale badda ee Galmudug oo barnaamijka igala qayb galayay. Barnaamijkeyga intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo ah Maxamed Cibaar Diiriye ayaa idinla socodsiinaya tan iyo kulankeena dambe. Nabadgelyo.